Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Gaza. Guutooyinka Aqsaam ayaa goordhaweyta soo saaray warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka faraha looga gubtay ee ka soconaya xaafadda Zaytuun ee Marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo sheegay inay ku jiraan dagaalkii ugu xumaa taariikhda Israa'iil ama 75 sano. Dhinaca kale, golaha hogaaminta Israa'iil ee dagaalka ayaa iyaguna soo saaray go'aan ku aadan xayiraaddii ay doonayeen inay ku soo rogaan Masjidka Al Aqsa. Macluumaadkan iyo warar kale iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed.
Mas-uul sare oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay hawsha dagaalka ee ka socota deegaanka Alzaytuun ay si xoogla u wadaan, awood badanna ay leeyihiin, khasaare xooglana ay gaarsiinayaan gaadiidka Israa'iil, saraakiishooda iyo askartooda. Dagaalka ayuu waxa uu ku sheegay Zaytuun ka socda in ay filayeen sida ay hore uga heleen macluumaad xogdoona oo ay ka soo jabsadeen cadowga bishii Oktoobar 7deedii. Markii ay lafagureen dokumentiyaashii ay soo jabsadeen ayaa waxa uu ku sheegay inay awood u siisay in ay ogaadaan goobaha bartilmaameedka noqon doona iyo wadiiqooyinka ay rabaan Israa'iil inay howlgalladooda ka furiyaan Zaytuun. Macnaheedana waxa weeye, macluumaadka maadaama aan hore u haynay, si xoog leh ayaan uga gacan sarreynay oo aan u jabin cadowga. Khasaaro weyn ayaa ku gaaray deegaanka Zaytuun, khasaarahaas oo ah mid ballaaran. Dagaalkana weli wuu socdaa, waxaana muuqata in labada ciidan ay gacanta iskula jiraan. Dhanka kale, dalalka Carabta warbaahintooda ayaa sii daayey filimo muujinaya dagaalka qaraar ee Kataa'ib Alqasaam iyo ciidamada Israa'iil ku dhex maraya Zaytuun, burbur loo geysanayo taangiyada Israa'iil iyo baabuurtooda militariga oo Kataa'ib Alqasaam ay la eeganayso qoriga ay gacantooda ku samaysteen ee la yidhaahdo Ayaasiin 105, iyo duqayn, sidoo kale qaraxyada shawaaska la yidhaahdo iyo duqayn loo geysanayo goobaha ay ciidamadooda isku urursanayaan iyadoo la kaashanaya motoro. 7dii Oktoobar markii Xamaas ay bilowday weerarkii 4ta saacadood socday ee Israa'iil lagu gaaday ee lagu qabsaday xaruntii ciidanka sirta, maxaabiisna laga soo qaatay, ayaa waxa ay ka soo qaateen dokumentiyo xasaasi ah oo ka hadlayey howlgallada militariga Israa'iil, dadka Israa'iil u shaqeeya ee marinka Gaza ku nool, dadka Israa'iil u shaqeeya ee wadamada kale Carbeed ku nool. Macluumaadkii markii ay akhriyeen iyo waxyaabahay ka heleen waxaa ka mida goobaha ay calaamadeysatay Israa'iil oo ay dooneysay haddii ay marinka Gaza weerar kusoo qaado u qorshaysnaa inay kasoo weerarto. Macluumaadkii ayay meel mariyeen. Meelihii ay ku arkeen dokumentiyaashaas ayay difaacyo adag dhigteen. Israa'iilna waxaad moodaa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Xamaas, in ay si xun ugu bacday dagaal la isula tegay gacmaha oo masaafo dhow lagu burburiyey gaadiidkoodii, askartooda meelaha isku urursanayeen. Goobahaasna waxyaabaha ka gaaray, sawiradii laga soo saaray iyo filmadii laga soo qaaday ayaa muujinaya ba'a iyo hoogga ay Israa'iil kala kulmeen gacmaha Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in Israa'iil meedeenka dagaalka looga xoog badan yahay, ay beegsanayso dadka rayidka ah. Laakiin xaaladda hadda socota marka la fiiriyo, waxaad moodaa dagaalkaas Saytuun inay si xun ciidanka Israa'iil ugu jabeen. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in golaha dagaalka ee Israa'iil in ay awooddii kala noqdeen oo ku maareynayay masaajidka Qudus siyaasiga wasiirka ka ah wasaaradda amniga ee midigta fog u janjeera ee la yidhaahdo Itamar Ben-Gvir.
Janaalka ayaa waxa uu ku waramay in wax xakamayna aan lagu samayn doonin Falastiiniyiinta masaajidka gudihiisa soo gelaya, dadka reer Qudus oo raba inay masaajidka Qudus bisha Ramadaanka ay ku tukadaan. Ben Gvir ayaa hore dib ugu dhigay qorshe uu kaga hor istaagayay dadka raba inay masaajidka Qudus ku cibaadaystaan, gaar ahaan kuwa ka imaanaya Daanta Galbeed iyo kuwa ku sugan khadka cagaaran ee laga soo galo ee magaalada Qudus si ay ugu tukadaan masaajidka Al Aqsa bisha Ramadaanka. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen oo gantaalo la dhaceen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee ku dhow deegaanka la yidhaahdo Birkat Risha iyo deegaanka la yidhaahdo Ramtha iyo Samaaqa ee dhulka Lubnaan laga haysto ee loo yaqaano beeraha Shibca. Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in duqeyntaasi ay ahayd mid qumaati ah oo waxyeelo geysatay. Wariyaasha ayaa sheegaya inay gantaallo laga soo tuuray dhanka Xisbullah ay ku dhaceen Rithma, deegaanka la yidhaahdo oo ku yaala buuraha la yidhaahdo Kfar Shuba ee koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegayaan inay maqlayeen wariyaashu seerinka ee kadiga inay gantaalo soo socdaan deegaan ku dhow xuduudka Lubnaan oo ka tirsan Jaliisha Sare. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa isna oo saxaafadda la hadlaya waxau sheegay in askartiisa ay dagaal xoog la oga jiraan Gaza iyo jabhadda waqooyiga oo ah dagaalka ay kula jiraan Xisbullah. Waxa uu yidhi: "Waxaan samaynaynaa wax kasta oo karaankeenna oo aan ku soo celinayno maxaabiistan laka haysto." Qiimo xoog leh ayay ku fadhiisatay dagaalka, dhimasho iyo dhaawacuna aad ayuu u badan yahay, ayuu afkiisa ka qirtay. Waxaa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in qaranka Israa'iil uu kordhiyo wakhtiga ciidamada Israa'iil ay howlgelayaan, islamarkaasna in la kordhiyo wakhtiga ciidamada kaydka ah ay ka tirsanaanayaan ciidamada kaydka ah. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan arag 75 sannadood dagaal noocan oo kale ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dib u qaabeyn lagu sameeyo qawaaniinta askarta qoristeeda iyo shaqadeeda la xiriirta. Waxaa sidoo kale sheegay in Israa'iil marnaba in aynan ka labalabaynaynin inay tallaabada militari tahay midda keliya ee ammaanka loogu soo celin karo shacabka ku dhaqan waqooyiga Israa'iil haddii nidaamka siyaasadeed u guul daraysto. Xukuumadda Koonfur Afrika ayaa sheegaysa in ay xiriir la samaysay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga sidii tallaabo looga qaadi lahaa in Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay u hoggaansanaato xukunkii maxkamadda ay soo saartay ee looga hortegayay xasuuqa ka dhanka Falastiiniyiinta marinka Gaza. Baaqa ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ayaa Koonfur Afrika wasiirkeeda arrimaha dibadda, haweeneyda la yidhaahdo Naledi Pandor, waxa ay muujisay walwal ah in Israa'iil ay diiday inay meel mariso xukunkii ay maxkamadda cadaaladda soo saartay, waa maxkamadda ugu weyn ee caalamka oo dhan ka hor istaagaysa Israa'iil in ay xasuuq u geysato dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Gaza. Israa'iil bay waxay tiri haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda oo ah waddanka Koonfur Afrika, waxa ay xaqiijisay aragtida ah in ay ku tala jirto in ay burburiso dhammaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxa ay la hadlaysay warbaahinta Carbeed qaar ka mid a. Haweeneyda oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ayaa hadalkeeda kusoo gebagabaysay inay maxkamadda dembiyada caalamiga ay tahay inay tallaabo qaado.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii.